Waxaa nasiib darraa maalmahan baa soo noqoto magaaladoodii qabsatay, dabaaldegii meelaha qaarkood ka dhacay waad ogtihin shacabka qaarkii. Waa wax laga xumaado iyo dardaarwelintii maaha dabaaldeg keliya. Way soo noqdeen nimankii, seed yeelaysaan, waa la noqonayaa, xaggee tegays, xaggeen tegaynaa? Dhulkanagii kan waa dhulkanagii kanaan ku dhimanaynaa. TPLF iyo aabbaheed, TPLF iyo aabbaheed iyo cid la socota toona dhulkanaga uga cabsan mayno. Dhulkanagaan joognaa oon hor ku ahayn oon ku ahaanaynaa oo iyaga kama liidanay. Tabta iyagu ay yeeleen si la mida aan dhulkanaga u difaacanayna, meel loo socdaana ma jirto. Marka waxaa yaab leh in qolana ay jacayl u muujiso TPLF-tii shalay gumaysanaysa iyo rajo armay soo noqdaan wax ka noqotaan, qolana dadka kale ay kaga sii cabsiiso oo cabsi ay u muujiso. Cabsina ma jiri karto, fulay maaha Soomaalidu, fulay ma nihin. TPLF-na ka haybaysan mayno. Shalay inna laayana waan ogeyn, maantana raalli kama ahaanayno, waan iska celinaynaa meel walbay joogto, iyada iyo kuwa dabadhilifka u ay la socdaan ama way ka carari jireen dhulka. Marka ciddii TPLF u xiisaysan maqalay tegaysaa, Jijiga waxba kuma laha. Halkaa inay ka degaan oo iyagay labaha ahaayeen ay labaha la noqdaan mooye, inay Jijiga intay joogaan iyo dhulkii dadkii ay shalay leynayeen ee walaaladood ahaa ee iyagoo iska dhaadhicinaya qof ajnabi ay ku dilayeen inay maanta si dhex socdaan oy hunguri ka raadiyaan, ceeb bay nagu tahay. Waxaana taa ceebtaas inayna haysato muujinaysa wejiyada ururada mucaaradka ah ee maanta doorashada ku jira. Bal u fiirsada wejigooda, yay yihiin? Aan isweydiino, maxaa laga xishoonaya kolka ay hadlayaan ay leeyihiin annagaa ururkii mucaaradka ee saxayna xukuumadda? Markay leeyihiin, ashkhaasta meesha taagan wejigooda eega. Kii shalay ururkii uu ka tirsanaa soo khaa'imay ee soo cararay ee weliba dilalkii qorshaysnaa qaybta ka ahaa, kii afhayeenka u ahaa xukuumaddii halkan joogtay dhiyacabkaayada Cabdi Iley, kii shirarkii dadka lagu ceebaynayey halkan la fadhiyey dilaalka ka ahaa ee magac muxuu ahaa intaasoo kunoo dhallinyaro ah ee kolkii ay dhinteen kadib nabad baan qaatay intay yidhaahdeen, kuwaas inay maanta wejiga badbaadada shacabka noqdaan fadeexad iyo caybay ku tahay dadka ay hor fadhiya halkan, ama urur ha ahaadaan ama odayaal ha ahaadaan ama siyaasiyiin ha ahaadaan, ceeb bay ku tahay. Waa inay jiraan wejiyo horu socda oo nala xisaabtama oo haddaannu meesha ka tagno kursiga lagu wareejiyo oo ummaddan u danqanaya. Laakiin kuwii shacabka dhibaateeyey inay maanta noqdaan kuwa shacabkaanu badbaadin leh, arrin runtii fadeexad inagu ah oo damiirkeenna ceeb ku ah weeye. Arrintaana in loo guntado, laga hortago, waxay yihiin loo sheego, la iska qabtaan ku baaqi lahaa. Waad mahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.